Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa biyo dhaamin ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Karkaar. Sida faahfaahinta warkani uu inoogu eegayo wariyaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa taariikhdu markay ahayd 1dii bishan biyodhaamin ka bilaabay degmooyinka Waaciye, Rako, Bayla iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Karkaar. Guddiga uu horkacayo gudoomiyaha guddiga Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka ayaa deegaanadaasi gaarsiiyey in ka badan 300 oo booyadood oo biyo ah, halka booyaddii ay ku qiimaysnayd $100. Guddiga ayaa lacagaha biyodhaaminta si wadajira ugu wareejiyey maamulada, culimada, nabadoonnada iyo waxgaradka deegaanadaasi, waxayna mar walba kula dardaarmeen in dadka xoolodhaqatada biyodhaamin loogu sameeyo. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo gudoomiyaha gobolka ayaa saxaafadda la hadlay markii uu soo gabagaboobay biyodhaaminta.
Shaqadan hadda aan wadno ka hor waxaanu soo qaybinay 474 booyadood oo laga soo qaybiyey qayb ka mid a degmada Jariiban, Hawdka Nugaaleed qayb ka mid ah, ee gobolka Haylaan iyo Sool meesha iska galaan, iyo gobolka Bari qaybo ka mid a. Hadda hawshan aan ku jirno waxaanu qaybinay 950 booyadood oo biyaha ayaa shaqadoodii socotaa. 130 booyadood waxaa loo diray Hawdka Nugaaleed, 120na waxaa loo diray dhinaca Iyaxda ilaa Xeeb. 150 booyadood lacag $15,000 oo ku qiimaysan waxaa loo diray Qandala. Sanaag ayadana waxaa lagu aadiyey ilaa 200 oo booyadood oo biyaha oo shaqadoodii ay socoto. Rako iyo Waaciye iyo Bayla ayaan annagu hadda ka howlgalnay. Sida la sheegay, degmada Waaciya 80 booyadood. Aagaga aanu degmada Waaciye biyaha laga qaybiyey waxaa weeye Lucda, Walaale, Booxaaro, Shadeemi iyo Mashaxanyo oo intaasuba hoos taga degaanka Sheerbi oo ka tirsan degmada Waaciye. Maxiddaa ku xigtay oo nambar 2 ah Garifuudo, Xirxir, Gubka Ooma, Xagakar iyo Gabar Guyeelo, iyadana waxaa weeye oo hoos taga intaasoo xiddo hoos tagana waxaa laga qaybiyey biyo. Waaciye laftigeeda oo soonayaal hoos tageen oo ah Haracley, Kalwiyin, Candhabahal, Qoyan Weyn, gudaha Ceeriyo ama Ceeriye waxaa laga qaybiyey iyagana biyo. Soonaha Alxamdulilah oo iyaduna ah Qaroon Weyn, Jaleelooyin, Xulxushin, Gabxarar, Gurane, Duud Jiriiraco iyo Dhircanjeel, iyaduna waxa weye Alxamdulilah oo ka tirsan Waaciye. Waxaa ku sii xiga Dalweyn oo iyadana Butuciye, Toga Dalweyn, Bulsho Koriso, Jiifis, Dalcawle. Waxaa ku sii xigay soonaha Juuriile oo iyaguna ah Cabagade, Buraan, Marmarsan iyo ina dhinac Row. Degmada Waaciye intaa marka la isku daro waxaa laga soo qaybiyey 80 booyadood oo biyo ah. Kabacdi waxaanu u gudubnay Liqaan, waxaa la siiyey 10 booyadood. Cambaar Hoose waxaa la siiyey 10 booyadood. Rako waxaa la siiyey 17 booyadood oo 15na magaalada la siiyey, labana la siiyey xerta. Duud Hoyo 10 booyadood, Xumbays 10 booyadood, Qodax 10 booyadood, Ceel la helay 15 booyadood, Sarmaan 5 booyadood, Qoton 20 booyadood, Maygaag 10 booyadood, Ceeldhidar 10 booyadood, Kulule 10 booyadood, Durdura 20 booyadood, Dharinbaar 15 booyadood iyo Qormo Buurcad oo la siiyey 10 booyadood. Qalwo waxaan geennay 10 booyadood oo biyo ah. Qaarsoor waxaan geennay 5 booyadood oo biyo ah. Uurjira waxaan geennay 10 booyadood oo biyo ah. Dabqa waxaan geennay 5 booyadood oo biyo ah. Jadadna waxaan geennay 10 booyadood oo biyo ah.
Markaan soo ururiyo inta hoos timaada degmada Raka iyo inta hoos timaada waxaa la gaarsiiyey 117 booyadood oo biyo ah. Bayla, degmada Bayla iyo inta hoos timaadana waxaa la gaarsiiyey 85 booyadood oo biyo ah. Inta hoos timaada degmada Waaciye waxaanu gaarsiinay 80 booyadood oo biyo ah, halka Qardho iyo Xaafuun ay noo dhiman yihiin, inkastoo laba meelood oo ka mid ah degmada Qardho aanu gaarsiinay midba 10 lowr oo biyo ah. Waxaan marka dhammaan ugu baaqayaa in hawshu weli meeshay taagan tahay.
Guddiga ayaa intii ay ku guda jireen safarkoodii qaatay muddada 4ta maalmood waxay indhahooda ku soo arkeen dad la ildaran dhibaatada biyo la'aanta iyo xoolo fara badan oo haraad iyo gaajo la bakhtiyey. Deegaanada ay biyodhaaminta ka sameeyeen ayaan weli wax rooba ka di'in, waxaana ka taagan xaalad adag oo gurmad u baahan. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.